هناك فيروس يفتك بالعالم، وهو ينتقل من إنسان إلى آخر ويتنامى بسرعة هائلة.
كنا نعلم أن الأمر غير قانوني، لكننا فعلنا ذلك.
In badan oo inaga mid ihi kama warqabno mana ogin wax ku qarsoon alaabta inagaga timaada dibadda. Ma eegno kamana warqabno inta badan xilligay dhacaso, waxay ka samaysan tahay, mana garan karno midda saxda ah iyo taan ahayn. Waxaa taa ka sii daran, ma ogin waxyeellada ay xambaarsan tahay alaabta ama cuntada aad iibsatay ama kariimada, cadarada, dawada aad isticmaasho, qalabka elektroniga ah ee aad iibsatay, saamaynta ay kugu yeelan karto. Waxaa jira raashin badan oo aynu cunnaa, waxa ay qaarkood yihiin kuwo ka samaysan ama ay ku jiraan kiimiko waxyeello iyo cudurro aan laga soo waaqsan karin keeni kara marka ay dhacaan, kuna dhex samaynaya nolosha qofka gudihiisa iyo dibadda jidhkiisa saamayn xun.
عملية في غاية السرية استغرق الإعداد لها 4 أشهر، مهمة في غاية الخطورة.
Arrintu waxay dhabarka ku haysaa ganacsatada ka baayac mushtara alaabo aad iyo aad u halis badan, waxyeello aan laga soo waaqsan karinna u geysan karaya nolosha qofka bani aadamka, kuwaasi oo u baahan feejignaan iyo la socod aad u heegana si loo xafido caafimaadka iyo nolosha aadamaha, kuwaasi oo lagu khiyaamayn karayo wax aanay iyagu ogeyn dhibta iyo halista uu keenayo oo aanay ka warqabin.
افتح صناديق الكرتون هذه كلها.
في دكار يتم تفريغ حمولة أكثر من 1,000,000 حاوية سنويا.
Nooc kasta oo halkan yaallaa dhammaan waa kuwa iyagu ah kuwa wada nooc kasta oo halkan yaallaa dhammaan waa kuwa iyagu ah kuwa wada fooljari ah. Shaararka, suumanka, saacadaha, dhammaan waxaa ku qoran magacyo sharikado waaweyn oo caan ah. Dhammaantoodsi waxay yihiin kuwo la been abuuray oo dusha laga hubiyey, si sharci darro ahna sifo qarsoon iyo suuq madow loogu kala iibsanayo. Wax kasta la iibiyaa waa nooc fooljari ah. Arrinta la yaab kalena waxay tahay koontiinarada Afrika la geeyo ee sida alaabta qaarkood ayaa heerkulka xaraaradda kulaylku waxa uu marmarka qaarkood gaadhaa ama ku dhowaadaa 60 digrii oo sentigrade. Waa arrin isweydiin mudan. Waxaa muddo 10 maalmooda lagu hayaa gudaha dekedaha, balse lama oga saamaynta ka iman karaysa caafimaad ahaan alaabtaasi la dhoofinayo ee xaraaradda kuleylkeedu uu intaa marayo.
صناديق 10 أيام في المرفأ قبل أن تمضي 20 يوما لتصل إلى وجهتها، ولا نعلم ماذا سيحصل للذين سيأكلون من هذه البضاعة.
كل شيء يباع يتم تزويره وليس من دون أخطار. مشروبات تحتوي على البكتيريا، أدوات كهربائية قابلة للاشتعال، عطور ومستحضرات تجميل تسبب الحساسية.
Waxaana ay sheegayaan daraasadani dadka iyagu wax ka alifay in alaabada qaarkood ay mamnuuc tahay in alaabooyinka qaarkood muddo ka badan 48 saacadood meel heerkulka noocaasa leh oo sidaa u kulul lagu hayo. Dadka cuni doona raashinka noocaasi ah cidna ma oga, wax ku iman karana cid hadda caafimaadkooda dareemaysa ma jirto. Sharaabka waxaa ka dhasha bakteriya sababi karaysa in qofku uu xanuunsado xanuun aan lahayn xal iyo maarayn.
مشروبات تحتوي على البكتيريا، إما أن تكون العبوة غير جيدة، إما أن المشروب استطاع التسبب بأضرار في المعدن. الأمر الأكثر خطورة في هذه البضاعة المزورة هو أنه لا توجد ضمانات لمكونات المشروب.
Agabka elektroniga ah ee macmalka ahi waxay geysan karayaan halaag aan laga soo waaqsan karin. Cadarrada, kariimyada la marsado iyo waxyaabaha la halmaala ee laysku qurxiyaa waxa ay keenayaan xasaasiyad.
عطور ومستحضرات تجميل تسبب الحساسية
iyo cudurro dhalanroga maqaarka iyo haragga sare ee qofka. Xitaa furfurka gaadiidka macmalka ahi dhammaantood haddii laga eego dhinaca adkaysiga, difaaca iyo sidii ay usii jiri lahaayeen intuba waa kuwo aan ahayn kuwo jiri karaya oo aanay wax mustaqbalahi ku sugnayn. Xitaa mashiinada ama matoorka macmalka ahi dhammaan waa kuwo saameeya dhibaato waxyeelo halis badanna si fudud ugu geysanaysa ibni aadamka isticmaalaya oo galaafanaysa naftooda. Daawade, Kristof waxa uu halkan ka shaqaynayay muddo ka badan 30 sannadood. Xaaladan oo kale waa markii ugu horreysay ee uu la kulmo.
Sannadaha ugu dambeeyey waxay noqotay mashruucani mid gebi ahaanba qarqiya suuqyada dunida. Alaabada musawirka ah ama macmalka ahi waxay sababi karaysaa inay ku disho ama aad kala kulanto dhaawac halisa.
يمكن للبضاعة المزورة أن تقتل أو تسبب الإصابة.
هذه أدوية من المفترض أن تعالج انسداد الأنف.
Tani waa daawo. Waxaa muhiim ahayd in ay si gaara u xafidnaato oo gacanta ay ugu jirto cid ku takhasustay daawooyinka oo aqoon u leh. Daawooyinka oo sidan loo dhoofiyaana waxay yihiin kuwo nidaamka sharci darrada iyo aqoon darridiba ay ka dhigeen in halisteedii ay sii faafto. Waxaa dhab ahna in dhammaan ay yihiin dadka gacanta ku haya dad aan aqoon u lahayn khatarta iyo halista ay leeyihiin, islamarkaana u gacan geliya farmasiyo si fudud iyaguna u iibiya. Daawooyinka aan helay waxay ka badan yihiin intii aanu helay saacadaha iyo cadarada ama kiriimyada.
Halista ugu weyn adduunyada ka jirtaana waxay hadda ugu daran dawooyinka oo intooda badan yihiin kuwa macmal ah oo si bilaa xad ah loogu soo hurgufo suuqyada. Xoogsatada burcadda ganacsiga ay ku raadinayaan lacag inay ku helaan waa tanoo kale.
اهتدى المزورون إلى آلة تعتمد على الضغط على زر واحد لإنشاء صناعة أولية.
من الواضح أنهم ليسوا بسرعة شركة أدوية عصرية، لكن اليد العاملة رخيصة والعمال يمضون طيلة النهار هناك ويقومون بتصنيع المنتجات بشكل ممنهج.
يتم تجفيف حبوب الدواء تحت ضوء المصابيح الكهربائية في خزانة تم إجراء تعديلات عليها. قد يبدو الأمر غير متقن، لكن بإمكانهم إنتاج 60,000 حبة دواء في الأسبوع تباع ب50,000 دولار أمريكي.
وجدنا أدوية أكثر مما وجدنا عطورا وساعات. الأمر نفسه ينطبق على الأطعمة: مكعبات مرق الدجاج، مياه معدنية، صودا، ويفر، كل شيء، الحلويات وكل شيء.
Arrinta xitaa xusuusta mudan waxay tahay raashinka sida noocan oo kale ah waa kuwo aad iyo aad u halis badan, sababana cudurro aan qaarkood daawo loo haynin sida macaanka iyo wax la mida. Xataa biyaha mooye saxada loo yaqaano waa kuwo iyaguna halistooda leh. Waxaa la mid a sharaabka, xalwadaha, buskudka, macmacaanka, maraqyada iyo weliba wax kasta oo isagu aan ahayn asalkii ee la.
Bal haddaba aynu soo qaadanno tayada iyo ilaalinteeda.
Waxa weeye aad iyo aad iyo aad iyo aad bay runtii u badan yihiin waxa dalka gudihiisa ku dhaca ee dabadeedna la kaydiyo ama la hayo ama la distribute gareeyo oo la qaybiyo oo meelaha la geeyo. Waxaad arkaysaa muxuu ahaa waxyaabo runtii aanu dee tayadooda aanay fiicnayn oo ay muxuu ahaa aad iyo aad u badan oo meelo badan musayif ah oo ay badan yihiin, hadday caanaha noqoto iyo hadday saliidaha noqoto iyo hadday cosmeticska noqoto iyo hadday noqoto. Aniga waxaan ku leeyahay waxyaabaha iminka dalka yimaada waxaaba ugu roonba dawada. Soomaalida waxay tahay inta badan dadkeennan reer Somaliland ama meelaha had iyo goor laga cawdo waxa ugu badan dawada ay dadku yidhahaan dawada la keenaya waa dawo ama dhacday ama liidata. Anigu markaan iminka runtii xogaha aan hayo waxa dawada ugu ladanba way jirtaa, iyaduna dee way leedahay wax qaar badan oo musayifa, qaar badan oo ganacsi ahaan muxuu ahaa si jaban loo soo iibsado layaa waxa ay sameeyo qofku uu meesha uu ka soo iibsanayo uu kula heshiiyo compositionska meesha ku jira, hay wixii dawada ahaa ee haddii uu 100% uga baahnaa oo odhanaya 10% shaygaa kaga daro aniga muxuu ahaa markaa iyadii oo midabkii uun iyo muuqaalkii wax u eg leh iisoo sameeyo, laga yaabo in markiiba hadday in yar ama bacadka taallo ama isbedelayo muxuu ahaa midabkoodu isbedelayo. Qaarkood waxa weeye dee waad aragtay dawada oo kale meelo waxa ku taalla waxaad ku istool garayn kartaa 25 degree iyo wax ka hooseeya, soomad garan. Containerka lagu keenayo gudihiisa haddaad gasho isagaaba 50 degree ama 60 degree, soomad garan, oo dee kuleylka isaga gudihiisa ku kayd garaysan ayaa inta uu yahay ay ka badan tahay intii loogu talagalay. Marka anigu waxaaban aaminsanahay qaarkood kuwa containerka lagu keeno kale, dawo container lagu keeno.
Wayna badan tahay, way buuxdaa, maalin walba lagu keena. Intaan dekedaba kasoo bixin baabay isbedeshay, ay waxeediiba muxuuha ay noqdeen tayadeedii iyo waxeedii oo dhammi luntay, iyo wixii loogu talagalay iyo wixii ay wax ku daweyn lahayd ama suntii ku jirtay ay meesha ka baxdayba. Anigu waan is leeyahay, maadaama ay marka hore ku qoran tahayba inaan lagu store garayn karin meel ka sarreysa 25 degree, ayna container kusoo jirtay meelaha qaarkood, hadduu soo maro dekedaha qaarkood marka uu soo socdo uu noqonayo 100 degree gudihiisu.
Wax kasta oo adduunyada la sameeyo waxaa lagu saleeyaa qiyaas sugan oo xidhiir la leh dhowr arrimood oo ay ugu muhiimsan tahay cimriga iyo tayada shaygaasi, oo qayb ka qaadanaysa suuqgeynta oo ah midda maanta dunida lagu hirdamayo si dhaqaale loo kasbado amaba loo helo.
Sideed ku kala garataan waxaan inay wixii asalka yihiin? Dabcan sidaan ku ogaanay xogta, waxyaabaha xitaa waxaa la isticmaalaa shirkadaha caanka ayaa imika la bedelaa. Dalkeenu haddaanu lab lahayn wax lagu eego, amaba aynan lahayn qalab wax lagu soo saaro, ka shirkad ahaan, doolar ahaan, waxaan maxaad ku kala gartaan?
Ganacsigaaga waxa qurux badan inuu horta xalaal noqdo, ood wax xalaala miiratid, oona dadkii ganacsigaagu dhibaato aanu u samayn, isla markaana aanu noqon mid aafeeya mujtamacii, oo adna aanad noqon qof danaysto lacagun ka urursada. Waan kari karnaa wax jabanoo qualitygiisu litaanba, kuwana copy inaan keenno waan kari karnaa, laakiin taasi waa mid annaga xagga diintayada iyo shakhsiyadayada, ummadayada intaba u xun. Marka haddaan su-aasha soo kabo, waxa weeye annagu macaamiil iyo waxaan la leenahay xiriir joogto ah.
Somaliland doorka kaga aadan horumarka casriga ah ee wax soo saarka adduunyada waxa uu yahay in ay saylad u noqoto tartamayaasha dhaqaalaha dunida iyo bucshiradaha ganacsiga ee kala duwan. Inkastoo Somaliland nidaamka makiinadaha yaryar ee wax lagu warshadeeya uu ka jiro, haddana waxaa dhibaato kale ah in agabka looga baahan yahay shayga la warshadaynaya uu weli ku xidhan yahay dibadaha.
Shuftada burcadda ganacsiga ee arxandarrada hawshani ku wada waxa ay qabsadeen dhammaanba suuqyada, kuwaasi oo meel kasta xitaa Yurub u waarida oo u iibgeeya. Waa arrin u baahan in aynu xal ka gaadhno oo la ogaado. Xitaa qalabkan dabka ee leydhku waa kuwo aan jirin oo macmala. Ma tahay tani mid la aamini karayo? Wax kastoo elektronig ah oo u eg mid caadiya maaha midkii caadiga ahaa iyo wax ka jira toona.
Aan kaaga sheekeeyo oo aan kaaga digo halista ugu weyn ay leedahay aaladaha elektarooniga ah ee aan asalka ahayn. Waxaad kala kulmi kartaa inaad ku halaagmato oo ay kuu sababto geeri aan soo noqod lahayn, taasoo galaafan karta adiga iyo qoyskaagaba. Sidaynu ognahay, halkan waa ilaaliyaha halista elektarooniga. Marka uu shoor ka kaco guriga sida loogu talagalay, islamarkaana waxay isa siisaa amar degdeg ah oo ay ku xanibayso awoodda korontada waxyeelada u geysan karta guriga iyo qofkaba. Nooca sidan oo kale ah ay bugtaahi waa nooc aad iyo aad u halis iyo hagardaamo badan. Nooca aan asalka ahayn, sida xaqiiqdu tahay, lama mid aha midda asalka ah. Tani maba celiso, maba lahaba dabceliye, waxaana markaaba ay samaysaa qarax xoogan oo dabkii wadataa, taasoo sababi karta inuu si dhaqsaha uu qofku ugu geeriyoodo.
Seriously injure people.
Tani waa khatar aad iyo aad u weyn oo aad u daran. Sidan oo kale ah waxaa dhab ah inay kuu dilayso oo aad ku dhimanayso.
So in your fuse box at home, you will have devices such as this. This one is a genuine product with all the certification markings that you can see, and you can see how sturdy it is.
Sidaad u jeedo, dabqaybiyaasha ama celiyaasha guryaha lagu dhajiyaa ee dabka laga qaataa. Halkan waxaan idinku tusayaa sida ay u kala duwan yihiin, una kala samaysan yihiin, una kala saamaynta badan yihiin. Tani waa mid caadi ah oo asal ah oo wadataa damaanadeedii, sharcigeedii, waana mid asal ah. Waxaana halkan kugu soo bandhigayaa sida ay ugu dhan yihiin wax walba oo loo baahan yahay, una wadato difaacii ka hortaga iyo awoodihii xadidi lahaa maraaxilka dabka uu marka uu marayo.
This one is a fake one made in southeast China. You can see how shoddy this one is and gives absolutely no protection whatsoever. When I've posed
Tani waa tii beenta ahayd. Bal eeg sida ay u samaysan tahay. Waxaa laga sameeyey waddanka China. Waxaad aragtaa oo indhaha uu Qabanayaan faraqa weyn ee u dhexeeya. Sidaad u jeedid, way maran tahay, ma laha dabceliya oo ma laha awooddii xamili lahaa dabka korontada amaba ka ilaalin lahaa qofka inay waxyeelo ka soo gaadho. Arag labada faraq ee u dhexeeya ee midna ay calooshu u buuxdo sidaad u jeedo, ta kalena ay tahay mid maran.
As a buyer of counterfeit products in southern China at the trade fairs, they will ask you what product you want, they will ask you what brand you want, they will ask you what country they go into, because this will give them the idea of which certification marks to put onto the product. Whether they comply or not, they don't care.
Marka aad suuqyada tagto China, waxaad arkaysaa mashquul badan oo budhcadda suuqa alaabta ganacsiga ee suuqa dhimashadu waxba danka ma laha. Waxaa qura yaqaanin waa lacag, taasna waddo kasta way u maraan si ay u helaan. Waxay ku weydiinayaan kooxdan shuftada ahi warshadaha bugta haysataa noocaa doonayso, fartaa doonayso in lagugu qoro, sanadkaa doonayso iyo in lagugu qoro halkaa doonayso ee aad u socoto. Waxay ku weydiinayaan waddankay tegayso. Marnaba dan iyo heello kama laha oo kama walwalsana in dhib ka soo gaadha iyaga, mana laha damaano sharci ah. Hadday jirtana waa qoraallo laftoodu bug ay yihiin oo aysan ahayn kuwa xaqiiqa. Waa halis iyo halaag sababi karaa in cidda isticmaashaa kala kulmato geeri iyo dhimasho aad iyo aad u waxyeelo badan.
The risk is fire and injury and death.
Waxaa hubaal ah in beetariyo badan ay ka buuxaan halkan. Tijaarta suuqa alaabadan dhimashadu waxay si aad u dhaqso badan u dhalan rogaan wax kasta oo muhiima oo baahi dadku ay u qabaan, fursad kastana way ka saameeyaan wixii loo baahdo.
افتح هذه كريستيان.
في هذه الحاوية الأخيرة يكتشف ضباط الجمارك المزيد من البضائع المزورة.
لأننا وجدنا البطاريات هناك، كل البطاريات الأخرى موجودة هناك.
عندما يقول بطاريات فهو يعني بطاريات الهواتف المحمولة أيضا، تماما مثل هذه.
إنها مزورة 100%، نسخة سيئة الجودة، لكنها تملك الملصقات والماركات التي تضمن قانونية المنتج. حتى الملصقات مزورة. هذا خطير جدا.
Waxaan hubaa inay dhammaan yihiin bug lasoo macmalay, laakiin waxay wataan oo u ekaysiiyeen muuqaal ahaan kuwa sharciga ah. Magacii bay la sitaan, shaambadii bay la wataan, muuqaalkeedii bay la wataan, midabkii bay la wataan, waxba kagama duwana dusha sare. Taasi waa khatar aad iyo aad u weyn.
Tani ma aha mid fiican. Arrinta halkan ka soo baxday waxay noqotay in wax kasta oo dowladaha Afrika la geeya ay wada yihiin kuwo lasoo macmalay oo been abuur ah oo aan sharci ahayn, sida sameecadaha dhagaha oo aynu iyaguna u arkayno inoona muuqda oo aan ahayn kuwo loo isticmaalayay sidii wanaagsaneed ee sharciga ahayd, islamarkaana adkaysigii sameecadihii rasmiga ahaale, waana kuwo waxyeello u geysan karaya qofkii marka horeba miciin biday. Halkan waxa aanu ka helay bayteri fara badan oo iib ah. Qofna ma oga dhibka iyo halista ku jirta bayteriga macmalka ah ee aan sharciga ahayn. Waxba kama naqaano xaqiiqdii dhibka bayterigan, waxaynu se ognahay in qaar badan oo dadka ka mid ahi ay kala kulmaan bayteriyadani haddii ay qarxaan khataro fara badan oo ah nooca suuqyada yaalla ee sida qashinka bannaanka loogu iibiyo, waana kuwo galaafta dad fara badan.
لقد فصلت التيار. لقد حصل ما يشبه انفجارا صغيرا.
انفجار يشبه انفجار قنبلة صغيرة. لقد ابتعدت البطارية عن الإطار الذي كانت متصلة به.
Waxaa dhacay qarax weyn oo la yaqiiq. Waxay u egyihiin dhawaaqa bambo gacmeed yar. Qaraxu wuxuu u egyahay qumbulad yar. Baytarigii wuxuu meel fog ku kala firiiray qaraxiisii, midba meel. Haddaba tani waa u daliil alaabta bugta ee sida sharci darrada ah suuqa lagu ganacsado, sifaha iyo tilmaamaha ay leedahay markuu qarxo.
تجار الموت لا يهمهم شيء.
تجار الموت هؤلاء لم يغرقوا أسواق أفريقيا فقط، بل أسواق أوروبا.
Budhcadda ganacsiga dhimashadu waxa ay dan ka leeyihiin ma jirto. Waxay qura oo yaqaanaan sidii ay dadka u dhici lahaayeen ee lacag ay u urursan lahaayeen. Balse aynu daaha uga qaadno dhibaatooyinka qaar sida bayteriga aan sharciga ahayn halisaha uu keeni karo, Ama cudurrada alaabta bugta ah ama fooljariga ahi ay keeni karayso, ama cuntada iyadna lasoo macmalay halista ka iman karta ee lasoo waarido.
في وسط المدينة وافق أحد الأشخاص على مقابلتنا. تيد كافوراس شرطي سابق من نيويورك يعيش هنا منذ 10 سنوات.
Aynu kubadda wareegta ee adduunka raacno oo aynu tagno Hong Kong. Hong Kong waa waddanka saddexaad ee adduunka ugu badan ganacsiga suuqa madow.
إن هونغ كونغ مركز تجاري عالمي مهم جدا.
Tobannaan kun oo doonyood iyo maraakiib ayaa bil walba uga baxa Hong Kong dacallada dunida, kuwaasi oo alaabta lagu geeyo meel kasta oo ka mid a dunida.
يأتي الكثير من الناس من الخارج لإنشاء تجارة لهم. كثيرون منهم شرفاء، لكن آخرين متورطون بنشاطات غير قانونية. مهمة تيد في آسيا هي تعقب مزوري الماركات الشهيرة.
Magaalada gudaheeda, mid ka mid a dadka ka shaqaysta howlahani waxa uu oggolaaday in lala ogaado waxa jira.
30 محققا يعملون تحت إمرته. إنها المرة الأولى التي يسمح فيها لآلات التصوير بالدخول إلى مكاتبه.
Mr Sadka Bras waa askari hore oo ka shaqayn jiray ciidanka biliiska, gaar ahaan magaalada New York ee dalka Maraykanka.
أهلا بكم في مكاتبنا. آسف لهذه الفوضى، لكننا نعد التجهيزات والمكان هنا حساس جدا.
Waxa uuse hadda muddo 10 sano ku sugan yahay howlaha la xidhiidha la socodka ganacsiga burcadda cusub ee suuqa madow.
ميكروفونات وكاميرات خفية، الآلات المثالية لاختراق الشبكات.
30 qof ayaa ka amar qaata Sedka Brash, waxayna ka howlgalaan si dhuumaalaysi ah oo ay ku baadhaan kolba heerka dhaqdhaqaaqa ganacsiga qarsoon.
على الحائط 30 صورة لتيد. لسلامته الشخصية يغير تيد مظهره الخارجي بعد كل عملية. هل يمكنك أن تجمع الجميع في مكتبك؟
Waa markii ugu horreysay ee uu oggolaado in warbixiyayaasha iyo wartabiyaashuba ay galaan oo ay ogaadaan sawiraan shaqadooda daaha dabadiisa laga hagayo ee ay ku howlgalaan.
اجلسوا. لدينا بعض الزبائن الذين يريدون التأكد من حصول وفيات بسبب استخدام البطاريات المزورة للهواتف المحمولة. نحن بحاجة للاتصال بمحققين في الصين لتحديد أمكنة المصانع.
Waxaan aragnay makarafoonno, kamarado kuwa fiidiyowga ee qarsoon iyo weliba agab kasta oo si qarsoodiya loogu howlgalo.
اتفقنا؟ نعم. نحن نبحث عن المصانع القادرة على إنتاج كميات كبيرة. لا تهمنا المصانع الصغيرة، المصانع التي تنتج أقل من 1000 بطارية في اليوم أو الأسبوع الواحد لا تهمنا.
Shaqaalaha mid kasta oo ka mid ahi waxa uu leeyahay 30 nooc oo u beddelo muuqaalka wejigiisa iyo naftiisaba mar kasta oo shaqo qarsoon uu samaynayo, waana in uu tilmaan cusub yeesho.
أريد شركات كبرى لندخل إليها مباشرة. الأمر طارئ وبعض الأشخاص تعرضوا لإصابات.
Sedka Brosh iyo xertiisu waxay hadda suuqyada ka fulin doonaan baaritaan arrinkan ganacsiga madow, waana arrin aad u khatar badan, waxaase laga howlgelayaa suuqa weyn ee caanka ah ee Hong Kong.
يريد تيد ومحققوه اختراق الشبكات التي تزور البطاريات. مهمة خطيرة تشمل التعاطي مع شبكات منظمة جيدا. بدأت التحقيقات على مسافة ساعة في القطار من هونغ كونغ في شينزين في الصين القارية.
Magaaladan Shansaan waxaa ku nool cadad tiro dad ah oo lagu qiyaasay 15 milyan, waxaanay dhammaantood inta badan ay wada yihiin ganacsato xooggan oo wax walba ku iibiya suuqa.
نحن الآن في شنزان في الصين. في الجهة الأخرى من المبنى تقع هونغ كونغ.
Waxaa la yaab iyo cajiib ah in haddii aad rabto alaabtaad doonayso magacaaga lagugu qorayo oo laga dhigayo warshad kuu gaara oo adiga kuu soo saartay alaabtani iyo noocii aad dalbatayba, taasi oo aan la garan karaynin waxa uu geysan karayo ama ay geysan karayso alaabtan macmalka ahi ee magaca lagugu qoray ee dadkuna aanay ka warhaynin dhibta ka iman karaysa iyo halista ay u leeyihiin lafaha ibni aadamka.
هل يمكنك أن تصنع الملصق باللغة الفرنسية؟
نعم، ترسل لنا اسم الماركة، ترسلها بواسطة الإنترنت، وبعد ذلك نصنع التصميم.
إذا يمكننا أن نضع ما نشاء على المنتج.
ما رأيك بهذا المنتج؟
في الواقع هناك مشكلة كبيرة.
ماذا تعني؟
Waxay kala dhantaalaysaa geedi socodka horumarka ganacsiga oo mar walba uu hoos u jiidayo baahiyaha cid kale laga soo iibsanaya. Waxaase lagaga baxsan karaa wax soo saar maxalliya oo la abuuro. Xaaladaha maanta ka jira dalka ee xanuunka badan ku haya waxgaradka arkaya khatarta soo fool leh waxay tahay hubin la'aanta agabyada ganacsi ee dibadda inooga yimaada, gaar ahaanna dhinaca qalabka lagu baadho. Walow xukuumaddu u abuurtay hay'ad gaar u ah oo ilaalisa tayada, dadaalna aanay u yaraysan, haddana waxa aan weli hana qaadin qalabyadii lagu baadhi lahaa alaabtaasi. Waxaddaba barnaamijkan aynu isku weydiinaynaa, maxaa looga baahan yahay baadhista alaabta dibadda inooga timaada? Waa maxay khatarta ka iman karta shay la cuno, mid la xidho iyo mid la marsado? Aynu isku dayno in aan ka wada jawaabno arrimahaas isbaalyaal.
Alaabooyinkii dhacay ee dadka u keeni lahaa dhibta. Alaabadaas waxaa haya bakhaarro ka mida magaalada, dukaanno ka mid ah. Waxaan ka codsanaynaa ganacsadayaashaas in marka alaabtu ay ka dhacdo ay la soo socodsiiyaan hay-adaha ku shaqa leh.
Nebigu calayhi salaam Xadiis wuxuu yidhi: "Man ghashana falaysa mina." Yacnii in ummadda la khayaameeyo oo dawada la isku mudo ha noqoto ama ta jidhka la ismariyo ha noqoto ama waxyaabaha la dhuunyado ee la cabo ama la cuno loo qariyo iyadoo oo expired, yacni dhacday, yacni shareecadda Islaamku way xaaraantinimeen.
Waanu la soconnaa in badeecadaha dhacay ee caasimadda ku sugan ay aad fara badan yihiin, istoodhadiina waanu ognahay, laakiin waxaan leenahay qofka nagu soo wareejiyaa runtii sharaf buu mudan yahay. Ciddan ku qabanaana ganaax iyo xadhig bay muutaysan doontaa.
Waxaanan u mahad celinayaa dadka ganacsatada isa soo xilqaamay ee soo gudbiya waxyaabaha dhacay ee ogaadeen inay dhaceen, ummadoodana badbaadinaya ayaan u mahad celinaya. Waxa kaloo aan, maxaan ku dhahdaa, fariin u dirayaa dadka maxaan ku dhahdaa, ka ganacsada waxyaabaha dhacay ee u qarinaya dadka inay Ilaahay ka cabsoodaan oo dadka, maxaan ku dhahdaa, ummadda ay ka daayaan waxaa iibinaya.
Diana la yidhaahdaa. Wejiga ayaa la mariyaa. Wejiga marka la mariyo kadib way cadaysaa. Keligeedna lama mariyo, dawooyin ayaa lagu daraa. Dawooyinka lagu daro waxaa ka mid ah Betnovate-kan oo ah saddexdaa dawo. Dumarku marka ugu horeysa Betnovate-kaas ayay ka bilaabaan dawada.
Hablo badan ayaa dhibaatooyin kala kulmaa oo sidaad og tahay dumarkeenu iyo dadkeenu qaar baa aqoonta ku yartay isticmaalka dawooyinkan iyo qalabkan indhahaygu arkayaan. Maxay ku kala duwan yihiin kuwa asalka ah iyo kuwaan asalka ahayn? Maxaa faa'iidaa oo laga heli karaa kuwa asalka ah? Maxaad bulshada u gudbinaysaa iyagu aan aqoonta u lahayn waxaana isticmaalayaan ama suuqa waxaa jaban ka helayaan? Miyaan la odhan karin xitaa waa dan bulsho ayaa ku xidhanba waxyaabaha jabanoo faa'iidaaba ku jirta? Miyaan taa la odhan karinse?
Inanta matalan marsata waxyaabahan jaban oo kale dee amba chemicalka iyo waxaan isku darto kale, dhibaatadeedu hadhow toole laba qodob bay kala kacdaan: waa wejigeedii iyo quruxdeedii ku duushay marka horeba, iyo caafimaadkeeda oo hadha toole ay raadin doonto.
Waxaan haynaa maanta waa dawo. Dawaduna way ka daran tahay waxyaabihii hore aanu ka soo shaqaynayna ama sharaabyadii ama kariimyadii iyo hawlihii gaarka ahaa way ka daran tahay. Waxaan haynaa maanta dawooyin dhacsan.
Waxaan ku leeyahay way jirtaa, aad iyo aad bay u badan tahay, khatartu way badan tahay. Waxa weeye wax la odhan karo ma jirto maaha. Annagu wixii itaalkayaga ah ama aanu isha ku aragno ama aanu dee intaa macluumaadka inta aanu baadhbaadhno ama aanu u aragno inay tahay muxuaha dheedkeedii muxuu ahaa uu wakti gaabani ka hadhay oo aanu isnaamo malaa muddada kagama bixi karto dalka ayaanu anagu runtii qabanaa.
Horta waa run, waddankeenu waa open. Macnaha waxaan ka wadaa waa waddan iska furan, wax walbana waa la soo gelaya. Runta marka laga hadlayo, wax la kantaroolana haba yaraatee ma jirto. Hadday tahay electronic, hadday tahay cunto, hadday tahay dawo, hadday tahay dhar, wax la kantaroola horta iyada haba yaraatee ma jirto. Adduunyada kale waxay leedahay quality control waxa la yidhahdo. Waddanna lama soo geliyo amba waddanna production ama alaabi kama soo baxdo aan la soo lab garayn, la soo check garayn, special weliba khaasatan waxyaabaha daruuriga ah ka mid yihiin cuntada, kariimada, waxa la marsado, waxa la cuno, dharka oo kale. Imika dee isaga laftigiisa waa la lab gareeya, laakiin isagoo kale waa wax iska normal ah.
Noocyo kala duwan oo suuqani leeyahay. Waxaan si toosa ula kulmay qaar iyagu ka ganacsanaya dhallinyarada iyadu adeeg ka adeegsanaysa noloshan cusub ee iyadu ku cusub suuqyada iyo weliba cuntooyinkan qaarkood u muuqaalka eegyihiin qaar cajiib ah oo la mid ah kuwa dibadaha laga keenay amaba laga isticmaalo qurbaha. Haddaba waxaan la kulmay qaar ka mid a dhallinyaradaasi oo aan weydiin doona waxa ay samaynayaan, inagoo u gudageli doona bal waxani waxay yihiin si aynu ugu gudagalno nolosheenna iyo weliba mawduuceenna. What's your name?
Imran Khan.
Ibrahim Khan. You from where?
Pakistan.
So can I see your rice?
Yeah, Breast biryani.
Show me in the camera.
One minute.
Dabcan sidaad aragtid waa bariiskii oo hilibkii wata. You make this rice. From where you make it?
We make here.
In your home? In your hand?
Yeah, alhamdulillah.
So how much you gonna pay this?
The 7,000 shilling.
Sorry?
7,000. Yes, Somaliland. Inshallah, afternoon barbecue. You know barbecue?
Yeah, I know.
Inshallah, Shawarma and
Shawarma.
Tikka, shawarma,
fish fry. Alhamdulillah, 50 item I make, alhamdulillah. But small, small, step by step, step.
How the people using this?
Alhamdulillah, I'm all marketing.
Here people is like you.
Like No spicy.
Somaliland, all people's like. Alhamdulillah, I am Pakistani, Muslim. Somaliland Muslim, all people's Muslim.
Waa su'aal isweydiin mudan. Waxay dhallinyaradana ay inoo sheegeen in bariiskan iyo hilibkan aad aragtaan ee aadka u quruxda badan dabcan ay yihiin cunooyinka ay ku iibinayaan halkan, inay gacmahooda ku sameeyaan. Dabcan Waxay sheegeen oo halkan ay ku sheegeen inay dadku aad u isticmaalaan oo ay suuq badan leeyihiin, dadkuna ay aad u iibsadaan. Waxaa cajiibka ah, hilibka iyo bariiska wada socda wuxuu ku kooban yahay qiimo aad u yar. Markaad eegto waa 7000 oo shilin Somaliland. Sidaad aragtid intaa waxaa lagaa siinaya, siday sheegeen, 7000. Bal waxaan iminkana ogaan doonaa.
Waa sabaadii. Sabaadaasi waxa ku dhex jira khudradii iyo hilibkii, waana 7000. Waanan kala qabanayaaye kamaradu ha eegto.
Marka maxay ku kooban yihiin? Waa hilib iyo
Hilib iyo jabaatigii, sabaadii iyo sabaadii, xabaddaa sabaadee yar. Marka waxa lagu laabayaa xabaddaasi ayaa lagu laabaya.
Dabcan waa waxyaabaha ku cusub ee iminka dalka kusoo kordhay, sida ay dhallinyaradani sheegeen. Cunooyinkan aad aragtaan ee degdeg ah sida loo iibiyo ama deliveryga ee markiiba qofku sidii dhaqsaha u qaadan karo. Waxayse dib ugu soo noqonaysaa barnaamijkan aynu ku guda jirno ukuurgalkiisa oo aynu wax kaga ogaanayno xaaladaha suuqa iyo waxyaabaha ku cusub, inagoo u ambaqaadi doonaa bal natiijada ka dambaysa barnaamijyadan aadka qaarkood u muuqdaan horumarka iyo arrimaha ku duwan ee ku qarsoon. Waxaynu u dhibageli doonaa suuqyada kale iyaguna sidan oo kale ay ugu badan yihiin ganacsiga iyo xoogsatada waxyaabaha noocan ay isticmaalaysa ee suuqa ku soo kordhisay, iyo weliba saamaynta ay ku yeelan karaan suuqyada iyo waxa ay ka samaysan yihiin, noocyada ay u kala gedisan yihiin iyo sida ay dadku u isticmaalaan. La soco.
Ganacsiga xorta ah ee ishor iyo hareer socdaa waxa uu dhabarjab ku noqday ganacsigii caadiga ahaa. Arrinka laga warwarsan yahayna waxa uu yahay in dunidaba laga waayo ganacsi fiican oo sifo sharci ah suuqyada caalamka lagaga helo. Dowladaha adduunku waxay isku dayayaan in ay joojiyaan, laakiin waxuu arrinku gaadhay in ay taasi dhici karin.
Waxaanaad aragtaan waa waxyaabaha cadaro, kariimo, shaambooyo, nooc kasta oo kala gedisan oo bini'aadamku isticmaalo. Aad doonayso in jidhkaagu uu yeesho midabka kiisa ugu qurxoon, haddaad doonayso inaad iska ilaaliso wax kastoo saamayn ku keeni kara mustaqbalka noloshaada, waxaad kaga badbaadi kartaa, daawade, inaad hesho meel sax ah oo aad ku gaari karto nolol mustaqiima. Dadkeenu ma isticmaalaan dawooyinka, si khaldan ayay dumarku u isticmaalaan. Waanaad ogtihiin mahadhada iyo dhibaatooyinka ay leedahay waxyaabaha aan asalka ahayn ee kariimada ah ee dadku isticmaalaan. Waxaan u socday wuxuu ahaa inaan wax la ogaado bal dalkeenna waxyaabaha yaallaa, kuwa wejiga lagu maydho maaha kuwan suuqa lagu iibiyey sida bilaashka dee dadka ay iska qaataan, taasoo hadhow dhibaato iyo xasaasiyad iyo cudurro aan laga soo kabsan karin ay dumar badan ka qaadaan. Haddii aad doonayso weji qurux badan, midab fiican iyo muuqaal wanaagsan, walow Ilaahay inoo dheliyeyba midabka dad ugu qurxoon, waa inaad ogaataa wixii saliima ee caafimaadka. Dabcan si aynu wax uga ogaano waxaan u baahannahay inaynu xog dheeraada ka helno Dollar Store, mulkiilaha shirkadaasi Axmed Cumar Cali oo isagu ah nin dhallinyaraa. Bal waxaan Axmed ka wareysan doonaa shirkaddan Dollar Store marka hore.
Marka hore horta waxaan ka salaamayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad waxaan salaan gaara u gudbinayaa Master Gadari iyo runtii barnaamijkan uu ugu talagalay inuu ku muujiyo waxyaabaha tayada leh waddanka la keeno iyo haddii la beeninkeeda le waxay kala duwayn. Anoo soo koobi doona su-aasheed weyse jawaabteeda, annagu waxaanahay shirkad ka ganacsata dharka, kariimada, cosmeticska, shaambooyada, cadarada ama waxaa loo yaqaano shopping o dhan, dee adaawaadka amba alaabta dadka qofka biniaadamka wada baahan yahay o dhan. Gaaladu de waxay ku maamaan cheap is cheap, ama waxa jaban isaguna waa uu jaban yahay. Jabnidaa uu jaban yahay waxay qofkii ku hodaysaa wixii oon laabgaraysnayn, oon tayaysnayn, oo layska soo sameeyey, layska soo walaaqay, inay dhibaato u geysato, sida dawada la cunaaba ay dhibaato u geysato. Marka annagu waxaan ku dadaalnaa 100% shirkadda Dollar Store ahaan inaan annagu u keenno dadka wax taya leh oo anfacaya.
Dadkeennu maaha dad aqoon aada leh. Suuqyada way soo galaan, daway arkayaan ama qof isticmaalaya ama wax dukaan iska yaalla ama gabadh iyada saaxiibadeeda oo gurigeeda ay taallo, markiiba magacii bay soo qaadanaysaa, dukaan bay iska imaanaysaa, alaabtaygay bay leedahay. Dadku way jahwareersan yihiin hadday dumarkii noqoto. Markaan dhinaca dumarka eego, waxaanad moodaa in aad iyo aad dadkeen Ilaahay u jeclaysiiyey marka inay midabkoodii ka tagaanoo ay jeclaystaan midabaanay lahayn inay helaan. Haddaba jahwareerkan jira sidee xal looga heli karaa? Ka Axmed ahaan maxaad khabiir uga tahay ood ummadda uga sheegi lahayd? Sow ma jirto inay dhib kala kulmi karaan? Mase idinku dhacdaa dad iyagu aan waxba garanayno idin yimiyo idin yidhi waxa ma haysaan naga iibi?
Runtii su-aal aad u muhiima weeyaan. Iyadoo inantii socotay kuu imanaysaa, laba qodob mid weeyaan: waa inaanaan weligeed waxba marsan baa ku imanaysa bilmatan tusaale ahaan, aqoonna uma laha waxan, waxay rabtaa uma lagu yiri waxbaa la marsadaa, saasaa la sameeyaa. Laba point bay ku socotaa.
Point waxa weeyaan intay guri tagteenba saaxiibadeed aragtay shay ku aragtay kariimkan oo yaalla miiskeeda, ama ay tidhi heblaayo waan marsadaa. Adig iyo heblaayo isku mid ma tihiino, jidhkiina qof walba Ilaahay sibuu u abuuray. Ooho waxa iyo heblaayo isku mid ma tihiino, jidhkiina qof walba Ilaahay sibuu u abuuray. Ooho waxa weeye mataqaanaa inuu jidhkeedu dufulan yahay laga yaabaa, adigana uu dara yahay ama normal yahay ama jidhkaagu qalalan yahayba. Way soo cararaysaa, kariimkanay ku oranaysaa iga iibi. Haddaad ku tiraa maad garanaysaa, iyadoo ka xishoonaysa inay ku tiraahdo ma garanayo, ayay qaadanaysaa, way marsanaysaa. Dadka bini aadamka kolleba arrintaasi arrin xagga caafimaad ku tacalluqda, kolle dhakhaatiirtu sharixi doonaan weeyaane. Qofku kariim kasta, shay kasta waxa ku qoran test wax la yidhaahdo finger test baa ku qoran, inaad farteeda ku tijaabisid ood bal meel yar jidhkaa ka marisid, 2-3 cisho adeegtid, hadduu wax saameyna kugu sameyn waayo waad isticmaali kartaa kariimkaasi. Inagu samirka intaa legmelina kariimka iyo qaasa wejigay ku dhawaaqaysaa, weliba laga yaabo inay shay kale haddana kusii darto oon kariimkan isqaadi karaynbaba. Automatically wejigeeda saasuu kaga baxay khadka. Inantii kalarka quruxda badan lahayd khadkii bay ka baxaysaa. Dhibaatada hablaha haystaan ka hadlaya realityga. Waxay marka hore dareemaysaa kariimada lasku caddeeya dee chemicalka, weliba annagu aanan iibin weyn waxaan ka hadlayaa. Okay, chemicalka wejigii way gubaysaa, kalarkeedii naturalka way kaxaynaysaa, waxay ka dhigaysaa kalar yaroo kalo bright ah. Oo waxa weeyaan maalmo hore habluhu waxay dhahdeen inta dawada ay soo dhaweyso kale heblaay dawada ay soo dhaweysay yidhahdeen moota wax soo dhaweyn ma jirto, horta chemicalka wejigaagii bay gubaysaa oo waa haadkii ugu horreysay kaa qaaday, deetana maqaarka hoose u dhaadhici doontaa. Laakiin iyagu waxay dhahdeen heblaay dawada si fiican bay soo dhaweysay. Oo waa taan ka hadlaya waa dawooyinka, maaha kariimadan caadiga naturalka oo niminno.
Haddaba waxaan la kulmay oo hadda aan la joogaa guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Maxamed Cabdalla Cali Biikale. Waxaan weydiin doonaa bal intii ay hay-addu dhisnayd ka shaqa ahaan waxay qabteen iyo waxyaabihii soo wajahay. Guddoomiye, marka hore kusoo dhawow TV-ga. Waxaad ogtahay guddoomiye in hay-adda tayada marka la yidhaahdo kulley waa hay-ad ballaaran marka adduunka iyo loo eego caalamka, waxaanay qabataa howlo aada ugu muhiima, waayo waa ilbaabkii ugu koowaad ee nolosha dadka ama bulshadaasi. Bal adagoo iga warramay intii aad jirteen jiritaankiina hay-ad ahaan, waxyaabihii idinla soo darsay iyo dadaalkiina, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta ugu horeyn runtii waxaan aada iyo aad haddaad tihiin bahda TV-ga qaranka iyo soo saaraha barnaamijkanba aan runtii mahadnaq weyn idinkaga soo jeedinaya booqashadan aad noogu timaadeen xarunta hay-adda dhowrista tayada si aad u baahisaan waxa ay hay-addani qabato u xil saaran tahay iyo waxyaabaha ay dadka ugu maqan tahay iyo waxyaabaha muhiimka ah ee ay tahay in ay dadka ay u xil saaran tahay ay ka ilaaliso. Aad iyo aad baan runtii idinkaga mahadnaqayaa. Waa arrin aad iyo aada u muhiima sida aan aaminsanahay, una baahan wacyigelin badan iyo in badan in dadka wax looga sheego howlaha hay-addan iyo waxyaabaha loo sameeyey, loo aasaasay iyo khataraha ku duugan haddii aan dadku aanay ku duugan haddii aan dadku aanay helin cid waxyaabaha anfaaciga ama la quudanayo ama la isticmaalayo ee agabka dalka soo gelaya cid eegta tayadooda, jiritaankooda, waxyeeladooda iyo waxtarkoodaba. Haddaana jirin runtii ay bulshadu dhib badan kala kulmi karto, ama la odhan karo waa waxyaabaha la odhan karo waa dilaaga qarsoon oo dadka muxuu ahaa wax walba runtii kaga daran. Marka maadaama taas barnaamij u kacdeenna ka diyaarisaan noo timaadeen, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa, iyadoo aan ku rajo weynahay inaanay marar badan ay u baahan tahay barnaamijyo noocan oo kale in laga diyaariyo, ama annaga laftigayagu aanu ku yeelanno meelaha dadka miidiyaha looga baahiyo kulama joogtaan oo aanu dadka ugu gudbino fariimaha iyo arrimaha ku saabsan awarenesska ama wacyigelinta sidii laysaga ilaalin lahaa khataraha alaabooyinka aan Ama agabka aan fiicnayn ee dalka soo gelaya, guud ahaan xukuumad ahaan, gaar ahaan hay-adda tayada iyo guud ahaan shacbiga Somalilandba, oo qofka laftigiisa la gaadhsiiyo bal inuu isagu uu awood u yeesho waxa uu qaadanaya uu iibsanayo inuu eegi karo, inay waxna ka ogaan karo inay yihiin wax noloshiisa wax ku kordhinaya, inay yihiin wax waxyeello u leh.
Horey waxaynu u guda jirnay barnaamijkii aynu ku eegnay waxyaabaha halista ah ee hagardaamada ah ee bulshada iyo dadka loo geysan karo, waxyaabahaasi oo ah waxaan asalka ahayn ee lagu soo waarido amaba ganacsatada qaarkood ay dalka keento, kuwaasoon aqoon ku filan iyo xirfadba aysan dadku u lahayn. Si aynu haddaba u dhabagalno mawduucaas, waxna uga ogaano waxa ay diinteena islaamku ka qabto, waxa ay ka qabaan dhakhaatiirtu, waxa ay ka qabaan waayo aragu, iyo weliba waxa ay ka qabto qof kasta oo cilmiga aqoon u leh. Waxaan hadda wax ka weydiin doonaa bal waxay diinta islaamku daawada ka qabto Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed Aw Cabdi. Sheekh, marka hore kusoo dhawow telefishinka qaranka. Waxaan walaal kaaga mahad celinaya horta kasoo qaybgalkan barnaamijkan. Run ahaantii beryahanba waxaan ku guda jirnay si ay bal wax uga ogaan lahayn waxyaabaha ay dadkeenu kala kulmaan, waxyaabaha ay ganacsatadu keento dalka. In badan oo dadka kamid, sheekh, sidaad ogtahay aqoon uma laha waxaan dalka lagu soo waaridayo. Sidaad ogtahay hay-addii tayada iyadu maaha may taam qaadin, walow ay intii dadaalkeeda la furay oo xukuumaddan ay hirgelisay. Haddaba maxay diintu ka qabtaa dadka iyagoo ganacsadayaasha ah ee dadka u keeni kara wax halaag ah oo dadku kala kulmi karaanba geeri? Bal maxay diinteenu ka qabtaa, sheekh?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxa ugu horreyn runtii aan aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka barnaamijkan oo barnaamij tayala ah. Waxaan u mahadnaqayaa walaalaha soo qabanqaabiyey ummadooda si ay ugu faa'iideeyaan. Taa runtii waxaan ka mahadnaqayaa marka ugu horeysa. Marka labaad, mawduucan runtii waa mawduuc aada iyo aada muhiim u ah, waana badbaadadii ummadda weeye. Diinteena islaamkuna waxa ay usoo degto, Ilaahay usoo dejiyey limaslaxati alcibaad walbilaad baa la dhahdaa, yani addoomaha Ilaahay in maslaxadooda dunyad maatiyada adduunya iyo tooda aakhir labada lagu ilaaliyo, in qofka caafimaadkiisa iyo muxuu ahaye yani la ilaaliyo noloshiisuna waxa weeyaan waa mabda asaasiya oo diinteenu xambaarsan tahay. Nafta in la ilaaliyo waxay ka mid tahay muxuu ahaye yani arrimaha daruuriyaadka ah ee diintu amba diimahoo dham ay usoo degeen. Xifdu nafsi baa ka mid ah. Xifdu nafsi waxaa soo gelaya markaa in nafta caafimaadkeeda la ilaaliyo, wixii cudur keeniya laga ilaaliyo, wixii dhibaato u keeniya laga ilaaliyo, wixii dil u keeniya laga ilaaliyo. Cunaduna sidaynu ogsoonahay dee waxa weeye marka hore waa deeq Ilaahay bixiyey subxaanahu watacaala, oo Ilahay baa arsaaqda adduunyada inagu abuuray. Hase ahaatee Ilaahay subxaanahu watacaala dee wuxuu u xalaaleeyey wixii nafci leh ayaa marka hore wala xalaaleeyey. Sharcigeennu iyadoon cidba taabanin wixii Ilaahay adduunyada ka beeray waxa uu yihi subxaanahu watacaala wixii xalaala wanaagsanna waa idin xalaal, yuxilu lahum adayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Yani saasay idin soo arortay. Ilahay wixii dayibaad ahee nafta wax taraya ee wanaagsan ee muxuu ahaye ummadda qofku maanta yani ku noolaanaya waa Ilahay u xalaaleeyey marka horeba. Wixii khabaa'ith ah, khabiith macnaa wixii xun weeye ee naftana dhibaya, sideedu xaaraan u yahay markiisa horeba. Marka ganacsiga laga hadlaayo, ganacsigu waxa weeyaan shayga isaga u kala qofka wax iibinaya iyo alaabta la iibinayo iyo qof wax iibsanaya, waa arkaanta beycu leeyahay wey. Waxa la iibinaya ayaa xudun ah. Waxaa jira ashyaada qaarkood oo aan gelinba ganacsiba gelinba, oo sharcigeenu xarimay in aanay hantina geli karin, oonay qofka mulkiyadiisa aanay lagu ixtiraamaynin, iibna geli karin. Khamrigii baa kamid a, waxaa kamid a waxa wixii qofka dhibaya baa kamid a, waxaa kamid a wixii alyaala wixii qofku maarata yani cuna amba isticmaala dhibaato ku keenayay, in xataa qofku mulkiyo iyo inuu sii iibiyo iyo in la kala iibsado intuba waa xaaraan wey. Halkaa markaynu ka duulayno, waxaa loo baahan yahay in ummadda islaamka ah la ilaaliyo. Qofka koowaad ee ilaalinaya islaamka muxuu ahay marka laga hadlayo alaabtaas iyo qarshi waxyaalahaas ka hadlaynana oo qofka muwaaridka ee gacanta ku haya ee keenaya alaabta amba ummadda soo hordhigaya. Waa khiyaamo. Khiyaamada diinta way xaaraantinimaysa. Waa qish weeyaan. Qishku waa wax qofka oo wax la mootiyo waxaan ahayn oo wixii wax lagaga iibiyo, diinta way xaaraantinimaysa. Hal tusaalena soo qaadanayna nabiga sal alla alay sida u ilaalin jiray suuqa iyo alaabta taala.
Suuqa alaabta taalla, nabigeeni Maxamed alayhi salaam nabiyullaahina wuu ahaa, maamulla wuu ahaa, oo dee dowlad buu nabigu alay slam noo dhisay. Xilka dowladnimo markuu nabigu gudanayay sala Allahu alay slam, galbo galbaha ka mid ah wuxuu soo maray baa la dhahaa suuqii Madiina. Dabeedna wuxuu kormeer ku sameynayay ganacsatada. Markaa wuu soo maray, taasuu soo hormaray, wuxuu soo maray timir, nin timir iibinaya oo timirtii markaa soo dhoobay dadka hortiisii. Nabigu calayhi salaam waxii baa lagu sheegay, ma isagaa maarata Ilaahay la kulmiyey. Timirtii buu taabtay, dadna farahuu dhex geliyey. Markaa timirtii xagga hoose ayaa wuxuu ugu tegay qoyaan, qoyaan yar buu ugu tegey. Nabigu wuxuu alay slam waxma qoyaan kari baa ku yiri. Saxaabigii alaabtaa iibinayay, dee saxaabi buu ahaa maarata rasuulka rumaysan oo xilligaa joogay, wuxuu yaa rasuulallaahi, roob yar baana helay, markaa roobka intii sare iga qooyey buuri, dabeedna intii qoyneed baan hoosta mariyey, intii hoose ee diiranaydna dushuu soo mariyey. Nabigu alay slam wuxuu yihi, maxaad inta qoyan dusha usoo marin weydi? Inta qoyan maxaad dusha usoo marin weydi? Dadku waa say u arkaan oo qofku isagoo arkaya uu iibsado hadduu doono, laakiin maxaad u qarisay buu nabigu alay slam. Xadiis markaas nabigu wuxuu ka tegay mahadhaah oo maarata yani qof kastoo muslima u yaala, man gasha falaysa mina buu nabigu alay halka ka yidhi, ummadayda cidda khiyaamaysa iga mid maaha buu nabigu alay slam. Yani qaacidadaasi ama xadiiskaasi nabigu inooga tegay waxa ay xukumaysaa wax alla yaala wax la iibiyo, wax alla yaala wax la iibiyo, khaasatan wixii la cuno amba la isticmaalo amba jirka loo isticmaalo amba cuno loo isticmaalo ee qofka baniaadamkaa jirkiisa waxyeello u geysan kara oo dhan baa xadiiskaasi maad koobaya. Man qasha falaysa mina buu nabigu alay slam yidhi, qofka qish la yimaadee ummadda khiyaamo kula dhaqma ummadayda ka mid maaha buu nabigu alay slam leeyahay. Dhaqankii aan la imi iyo diintii iyo wanaaggii iyo sharaftii wuu ka tegey. Halkaa markaynu ka duulo markaa cunnada markaynu soo noqono, cunooyinku maanta yimaada dalkeena ama guud ahaanba maanta la isticmaalo xilligan casriga ah waa cunooyin waxay u badan yihiin ay sameeyaan muxuaha warshado iyo waxaa lamid ay soo saaraan. Waxaa lagu talagalaa in meel dheer loo dhoofiyo, waxaa lagu daraa mawaad xaafida waxa la dhahdaa maarata ilaalinaya quality-ga amba shaygan ilaalinaya, tayadiisa ilaalinaya, cumrigiisa ilaalinaya.
Tayadiisa.
Waqti buu ka eegaya waxaasi oo waxa weeye date dhacaya buu leeyahay oo expire date buu ayaa ayuu shay waliba leeyahay. Waxyaalahaas runtii waxyaalaha soo kordhay weeyaan. Waxay kusoo kordhay markaa shaygaasi sidaa la iskula og yahay, muxuu ahaaye dadka amba dee aqoonta u leh caafimaadka cunnada iyo waxyaala lamidka ay ku asalgareeyeen in lagu ilaaliyo. Waxaa markaa xaaraan oo ummadda xaaraan ka noqonaysa qofkaasi marka hore wax ummadda dhibayo sideeda dhibaato waa inuu keeno, waa ka xaaraan. Maxaa khamriga loo diidaya? Maxaa xashada loo diidaya? Maxaa loo diidaya? Waxa lamidka waxaa loo diidaya ummadday dhibaateynaya. Waxaa soo gelaya halkaasoo raacaya cunooyinka xalaasha ah aynu cunno haddii ay qaab dhibaato ah isu bedelaan oo muxuu ahaye amba iyaga oo aan qualitygooda la hagaajin oo si qaldan loo cabeeyey ummadda dhibaya ay yimaadaan, amba iyagoo datekooda uu dhacay amba expire garoobay ay yimaadaan, waxay la mid noqonayaan suntii iyo muxuaha wixii la xarateeyay la xukun noqonaya. Ha, marka shaygaasi mar hadduu noocaa yahay, qofku isagoo arkaya inuu isticmaalo waa ka xaaraan. Isagoo hadduu xatuu leeyahay isagoo ma isticmaali karo, ee qofku naftiisa inuu dhibaateeyo amba dilo lama ogola. Marka qofka lehe isagu iska leh sharaabkii uu lahaa ee bakhaarka yaale oo dhacay inuu cabo, sharcigu xataa isaga uma ogola, waa isaga naftiisa la ilaalinaya. Inuu cid kale ka iibiyo oo muxuu ahaye shaygaa isaga naftiisa loo diiday cid kale uu ka iibiyana amba cid kale soo bandhigana way kasii xag jirtaa. Waxaa lamida matalan oo kale halkaa soo gelaya, haddii aan maanta kusiiya dheeraado, cunooyinka qaarkood oo inta badan u badan waxyaalaha maarata xalwiyaadka ama macaanka ee la keeno iyo waxyaalaha garimada ah ee la marsado, jirka la marsado, waxay ka samaysan yihiin waxyaala aynaan inta badan ogsoonin waxay yihiin, amba aynaan muxuu ahaye dabageli karin oo meel fog laga keenay, siyaalo badan loo soo qaldi karo. Waxyaalahaasi qudhooda runtii waxa weeyaan ka fiirsi badan bay u baahan yihin. Waajibka koowaad horta waxa iska leh cidda ummadda ka mas-uulka ah ee maamulka iyo talada u haysa. Waa waajib shaksi waliba ku leeyahay, ummadda ku leedahay inay kantaroolo waxyaalaha soo gelaya oo waxana wuxuu ka kooban yahay, wuxuu ka samaysan yahay kutadkiisa intaa la ogaado, dabeedna wixii sharcigu xariminaad la joojiyo, la iska hakiyo, wixii sharcigu ogol yahayna dee loo soo daayo ummadda maarata laga faa'iidaysto. Halkaasi waajib badan baa ku lumay oon leeyahay runtii ha qabsadaan cidda xilkaa lihi in la dardargeliyo. Wax badan oo kaleba waa la qabtaa, waa la qaban karayaa. In hawshaa la dardargeliyo, ummadda la ilaaliyo ayaa waajiba. Waxyaalaha markaasi ku qoran tahay wixii laga sameeyey kutadkiis ku cad yihiin, Sidaasi lagu ogaan karo amba lagu hubsan karo amba lagu kalsoonaan karo. Haddii aanay ku jirin markaa cosmeticskaasi wax xaaraani, waa la isticmaali karaa. Laakiin haddii ay ku jiraan wax maaragtay xaaraani ku dhex jiraan cosmeticskiisa, waa halkiisa lagu joojiye wey, qofka isticmaala maaha. Malaha qaar waxaa dhici kartaa in muxuu ahaa yani aanay caddayn waxa wuxuu ka samaysan yahay. Markaasoo kale yani waxa weeyaan haddii shaygaasi meesha ka soo baxay iyo dowladda Islaam hadduu ka soo baxay matalan oo kale controli kartaa, waa lagu kalsoonaan karaa. Laakiin hadduu meel khatara ka soo baxay amba maarata lagu kalsoonaan karaynin, in la iska joojiyaa baa wanaagsan, siday culimada ku fadwoodaan waa sidaasi. Taas horta waxa weeye runtii waa ta mushkiladda cunnada iyo controlkooda iyo waxyaalaha lamidka ah. Waxa sharcigu xaaraantinimeynaya wixii ummadda dhibaato ku ah, inuu qofku maarata hakiyo, uu joojiyo, oonu ka ganacsanin, naftiisana ka ilaaliyo, ummaddana ka ilaaliyo ayaa waajib ku yahay. Wixii kalena insha Allah ka jawaab doona.
Sheikh, anigoo kugu soo dhaweynaya mar labaad barnaamijkan Waqti, oo run ahaantii aan alaaba kaga faallano waxyaabaha wacyigelinta bulshada u ah dhan kastay noqotaba. Arrintan waxaad moodaa, sheikh, inay aada iyo aada xasaasi u tahay, waayo dalkeena sad og tahay xanuuno fara badan baa kusoo kordhay. Ma la garanayo xanuunadan waxay yihiin. Waxaan la yidhahdaa macaanka iyo sokorta. Berigii hore ama gastrigan dalka kuma badnaan jirin. Iminkan waxaad moodaaba inuu noqday wax reality ah oo dadkeenu ay si toos ah ma dhici karto maanta inaad hesho family aan wada qabin. Family kasta qof ama laba qof baa laga helaya. Bal adoo waa aragnimadaada ku daraya, sheikh, ama aan kugu weydiinayo su-aal ku tacalluqda arrimahaas, beri waktigii hore ma jirtay in dhibaatooyinkan oo kale ay jiri jireen oo cudurrada noocan inagu badnaan jirin?
Bismillah raxmaan raxiim. Waa su-aal muhiima. Dabcan cudurrada dalkeena ka dhaca, inkastoo dhakhaatiirta iyo dadka waayeelka usii xoogaal yihiin, haddana saynu maqli jirnay.
Ilaalinta bulshada iyo xafidaadda nolosha qoys iyo ummadi waa mas-uuliyadda ugu culus ee dowlad iyo shacab kastaba waajib ku ah caafimaadka iyo nolosha dadkeeda, taasi oo u baahan mar kasta taxadir dheer, digtoonaan iyo la socodka wax kasta oo bii'ada iyo dalkaba ku keeni kara khatar soo wajahda mujtamaca dhexdiisa. Qof kasta waxaa qodobkani dhankiisa ku farayaa inuu noqdo mid iska xil saara daryeelka caafimaadka bulshada, si dalkuna u noqdo mid ka nabadgala wax kasta oo cidhib tiri kara mustaqbalka aayatiinka jiilasha cusub iyo kuwa soo socda.